Rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa tattakhiduu ha ka yeelanina caduwii aniga eebbaa colkayga ibeeniyey wa caduwakum. Yaab wey nimankan gaalada ah tani waxaad moodaa inay xisaan noogu faleen, ilaah iyo innagay gurub ka dhigeen. Haddii ilaah yidhi caduwii wa caduwakum oo innagii ilaah dhan la isla mariyey, oo kolkaa gaaladu caduwun lilkaafiriin, caduwun ilaahna lilkaafiriin uu yahay, kolkaa ilaah bay safkeennii ku dareen. Laa tattakhiduu mu'miniin ha yeelanina caduwii aniga eebbaa intii ila colahayda i beenisay, wa caduwakum idinka mu'miniintaana idinla cola, wahum lkufaar bijamiici anwaacihim, waalkufru millatun waaxida. Gaal suu u dhan yahay hal qaws wey, muslimna suu u dhan yahay hal qaws wey. Awliyaa gacalaad la xiriirtaano tulquuna u ridaan ilayhim iyaga bilmawaddati bisababi almawaddati kalgacalla sababteed aada sira almuslimiin muslimiinta hawshii qarsoodiga ahayd aada kalgacalla sababtood gaaladii ugu ridaan. Seebaad gaalo khabar muslim ugu sheegtaan? Waqad waxaa dhaba kafaruu inay beeniyeen bimaa qur'aanka jaakum idin yimid min alxaqi kamida bay beeniyeen. Maxaad ku falaysaan? Yukhrijuuna waxay maka ka bixiyeen alrasuul suubanihii bay maka ka bixiyeen, wa iyaakum ayuha almu'minuun adinkiina maka idinka bixiyeen. Wamaa dembukum ilaa an tu'minuu billaahi rabbikum. Sababka laydinku bixiyey ee laydinku qoonsaday wax kale maaha, an tu'minuu liajli an tu'minuu inaad rumayseen darteed ayaa laydinku eriyey bilaahi eebbaweyne rabbikum aha. In kuntum haddaad mu'miniin tihiin kharajtum kuwa baxay jihaadan dagaalamid fii sabiili aniga eebba'a waddadayda gudaheeda lagu dagaalamayo, habka loo dagaalamayo iyo waxa la doonaya uu yahay wabtiqaa'a mardaati aniga allaha raalinimadayda raadinteed haddaad u baxdeen, falaa tattakhiduuhum awliya gaal gacal ha ka dhiganina, xiriirna ha la yeelanina, gargaarna ha ku darsanina. Atusiruuna qarsataano ilayhim gaalada warka bilmawaddati bisababi almawadda kalgacalla sababteed haddaad isku daydaan, waana eebbaa ayaa aclamu og bimaa akfaytum waxaad qariseen. Haddanba warqadda timaa lagu dhex duubay waana kan anaa kashifay bimaa akfaytum waxaad qarisaan iyo wamaa aclantum waxaad muujisaan. Waman ruuxa yafcalhu waxaa sameeya oo minkum idinka idinkamida faqad waxaa runa dalla inuu ka lumay sawaa'a sabiil waddadii caddaydee xaqa ahayd inuu ka lumay hubalu. Haddana in yadkafuukum hadday gaalo gacanta idinku dhigaan yakuunuu waxay ahaanayaan lakum idinka acdaa'a colalyaal, wayabsuduu waa fidinayaan ilaykum idinka muslimiinta aydiyahum gacmayaalkooda bilqatli waadarbi inay idin dilaan oo idin garaacaan, wa alsinatahum carabyaalkooda bisuu'i bisabi washatmi aflagaadi iyacay ayay carabyaalkana idinku fidinayaan, gacantana garaaciyo dil. Intaa waaba dhaafeeno. Uwaddu waxay gaalada jecel yihiin low takfuruun inaad gaalowdaan kamaa kafaruu bayba jecel yihiin. Haddii sababku yahay carruur iyo waxaasaa meeshii naga jira oon dar yeelaynay, carruur gaalaasee dhahaysa lan tanfacakum wax idin tari mayso arxaamukum qaraabayaalkiina walaa awlaadukum carruurtiina min alkaafiriina gaalo ka mida. Carruuraad dhashay iyo qaraabadaadii oo gaalo ah waxay ku tarayaan male yowma alqiyaama qiyaamada maalinteediibaa yafsilu wa fii qiraa'atin yufsalu waaba la kala bixinaya baynakum dhexdiina, wa antum ka baqiyati almu'miniin fi ljanna wahum ka baqiyati alkufaar fi nnaar. Kolkaa wax idinka dhexeeyaa ma jiraan yowma alqiyaama qiyaamada maalinteediibuu yafsilu eebba kala saaraya baynakum dhexdiina. Wallaahu eebba weyne bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan qowl iyo ficil basiirun alla ujeedow. Halays ilaahay waxyigii baa degaya qallooc yar qofkii sameeyo saana xalkiisa qori loogu qaada. Qad kaanat lakum iswatun xasana warmaa Ibraahim ku dayataan abulambiyaa wa imaamu ahli tawxiid wa shaaricu umuuri alxaj wa abudayfaan Ibraahimu alkhaliil calayhi salaam. Maxaad ugu dayan laadihiin oo adoogiis iyo reerkuu ka dhashay iyo gaalo dhammaantood banaankaa ka maray, diintiinuna ay waafaqsan tahay. Suma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Ibraahim ku daydow. Qad waxaruuna inay kaanad ahaatay lakum Ayuha almu'minuun uswatun dayasho xasanatun wanaagsan fii Ibraahim, Ibraahim lagu daydo, waaladiina akhyaar lagu daydo macahu Ibraahim la jirtay, id goortii ay qaaluu Ibraahim iyo raggiisii yidhaahdeen liqowmihim reerahay ka dhasheen waxay u yidhaahdeen innaa annaga buraa'aa'u bannaankaasaanu marnay minkum idinkaan gaaladan idinka dhalanay iyo wa mimaa waxa wasanka atacbuduuna caabudaysaan min duunillaahi eebba ka soke bannaankaasaanu ka marnay. Kafarnaa gaalownay ama beeninay bikum idinka tolkaa wa idinka kufrinay. Wabadaa waxaa muuqdoo bannaanka yaal baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka gaaladaa dhexdiina alcadaawatu colnimo iyo walbaqdaa'u caro ayaa dhexdeenna taal wabadan ama abadan weligeediyo allaheed, laakiin nihaayay leedahay, nihaayatuhaa xataa tu'minuu billah. Haddaad noogu timaadiin meeshaan joogno ood ilaah nala rumaysin markaa gacal baa nahay. Zaalat alcadaawa baynana idaa aamantum billahi caza wajalla faqad zaalat alcadaawatu baynana wa baynakum xataa tu'minuu, ilaa aad ka rumaysaan baanu col idinla nahay billaahi eebbaweyne waxdahu keligiis. Faidaa aamantum billahi waxdahu fa antum ikhwaanuna wazaalat bima baynana, wixii noo dhexeeyeyna waa baaba'ay. Halkaa waxaad ka aragtay alkaafir idaa aslam, wixii xumaanees lahaa oo dhan baaba'day. Wasadaqa allahu fii qowlihi qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Mar haddii ay islaamka galeen gaalnimo dhammaatay, gaf oo dhan lala tirtir, markaasuu qaan gaaray. Ibraahim waxaan lagu raacaynin baa jira. Adoogii Aazar oo gaala oo uu ka quustay ayuu istikfaar u ballan qaaday oo siri saastakfiru laka rabbii inahu kaana bi xafiya. Taa ha uga dayanina oo ma banaana. Maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim idaa maatuu cala alkufaar wahum fi nnaar. Ma banaana bacda dalik istikfaar iyo waxa taa uga dayan maysaan ilaa qowla Ibraahiima, Ibraahim hadalkiisa oydaan ku dayanayn uu liaabiihi aabihii Aazar u yidhi la astakfiranna waa ku dembi dhaaf dalbayaa laka adiga. Wa ficlan nafada hada alwacda fii qowlih wakfir liaabiya inahu kaana min addaaliin fii suurati shucara ayuu ku yidhi ilaahu odaga aabahaya iska dhaaf. Kolka gaal in la yidhaha allow dhaaf ma banaana. Gaal waxaa loogu ducayn karaa allow soo hanuuni, soo xeroodo horta. Kolkuu soo xeroodo dembi dhaaf waa helayaa oo reebitaanka uu ka reebtoomay gaalnimada eesgalay islaamka ayaaba adaanu alla baryin wuxuu dembi ahaa lagu dhaafayaa. Kolka allow soo hanuuni, allaahumma hdi qawmii fa inahum laa yaclamuun waa bannaan tahay, laakiin allaahuma akfir lilmushrikiin la ma banaana in la yidhaah. Almakfiratu walishraaku aad bay u kala fog yihiin. Wasadaqa allahu fii qowlihi ina allaha laa yakfiru an yushraka bih, ma dhaafayo kan waa lagu sheegay. Marka edeb darro ma oho, ta'adub maca allahi yaa la rabaa. Ilaahu mushrik u dhaaf seed u dhihi kartaa? Waqad qaala caza wajalla ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalik liman yashaa waman yushrik billah faqad dalla dalaalan baciida waman yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar inahu man yushrik billah waman yushrik billah fakaanamaa khara min asamaa fatakhtafuhu tayru aw tahwii bihi riixu fii makaanin saxiix. Taa uga dayan maysaan. Liabiihi aabihi la astakfirana laka waa kuu dembi dhaaf dalbaa uu yidhi. Wamaa amliku ma anta laka adiga min allaahi eebbaweyne xaggii min shayin waxba. Rabbanaa yaa rabbana inay tahay maqaalatu lmuslimiin ama Ibraahim iyo kuwii hore looga dayanayay labadaba suuragal wey ducadan dambe. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbigana calayka adiga rabbi a korka ayaa tawakalnaa cuskanoon tala saaranay, wa ilayka adiga eebbaa ayaan arabnaa kuu noqonay, wa ilayka adiga eebbaa xaggaaga ayaa almasiiru ahaasha ahaatay. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbigana laa tajcalnaa hana yeelin fitnatan balo liladiina ay nagu fitnoobaan kafaruu gaaloobay, wakfir lanaa allow noo dhaaf. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbigana inaka adiga anta adiga alcasiiz ilaah addoommadiisa ka adago alxakiimu maamul wanaagsan baa tahay. Laqad waxaruna kaana inuu ahaaday lakum ayuha almuslimuun fiihim fii Ibraahiima waman macahu min almuslimiin waxaa idinku ahaaday uswatun dayasho Xasanatun wanaagsan liman bay u ahaatay kaana ahaaday yarju mid khayr ka filaya Allaha Eebe walyawma maalin khayr filaya alaakhira dambaysay. Waman ruuxa yatawalla alliya aakhira ka jeedsaday fa ina Allaha ilaah huwa ilaah alghaniyu alla uunkiisa ka hodana alxamiidu la mahdiyow. Casallaahu eebba mudan an yajcala inuu yeelo baynakum idinka iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda cadaytum aada la collaytanteeno minhum gaaladii Qureeshee maka degnay inuu mawadatan kalgacalo dhexdiina yeelo fatxu markay soo islaameen. Wallaahu eebba weyne qadiirun ilaah karataas ayaan wax ku ahayn. Wallaahu eebba weyne ghafuurun alla dhaafid badan litaa'ibiina raxiimun bilmu'miniin inta rumaysay u naxariis badan. Laa yanhaakumullahu alla idinka reebi maayo can aladiina kuwii xaggooda an lam yuqaatiluukum idinla dagaalamin fi diini diinka aanan idinkula dagaalamin walam yukhrijuukum aanan idinka bixinin min diyaarikum aqaladiina an tabaruuhum inaad u samafashaano watuqsiduu garsoortaano ilayhim iyaga. In Allaaha eebbaweyne yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiin dadka cadaaladda ku socdaiyo garsoorka munsifiintu eebba jecel yahay. Inamaa wax kale maaha yanhaakumullahu alla wuxuu idinka reebayaa can aladiina kuwii xaggooda qaataluukum idinla dagaalamay fi diini idinkula dagaalamay ee diin kala watay ee wa akhrajuukum idinka bixiyey min diyaarikum dalkiina ee wadaharuu iskaalmaystay iscududsaday calaa ikhraajikum idinka waddanka sida laydinka bixin lahaa dusheeda isu gargaarsaday an tawallowhum inaad ka weli yeelataan kuwa. Waman ruuxa yatawallahum kuwa ka weli yeesha fa ulaa'ika kuwa gaalada muslimiinta kharibtay ka weli yeeshay hum iyaga aldaalimuuna kuwa gardarsaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu sulxu lxudaybiya markii lagu kala noqday oo rasuulkii raggiisii ay Madiina almunawara ku laabteen mushrikiintiina Maka kusoo laabatay, sulxulxudaybiya wuxuu caddaynayey wixii ka yimaada dhanka nabiga ee gaalada u yimaada inaan la celinin, wixii gaalada ka taga ee muslimiinta aadana in la soo celiyo. Waxaanan sulxii lagu xusin haweenka. Maamul bashar buu noqday, iyagaa qorshaha lahaa, nabigana waa u waqacay, haweenkii lama xusin. Ummu Kalthuum binti Cuqba bni Abi Mucayd ayaa ka tagtay Maka Almukarama, waxay tagtay Madiina Almunawara. Walaalkeed iyo Weliid, Camaar iyo Weliid baa ka daba tegey oo la yidhi ballanka wuxuu ahaa yanusu sulxulxudaybiya radda man jaaa mina ilaykum, noo celiya gabadhi. Gabdhaha markaa lama sheegin, aayadii baa timid. Waxa weeye qofka mu'minada ee muhaajirada mar hadday Madiina Almunawara timaad imtixaan baa laga qaadayaa, waa la dhaarinayaa. Waxaa laleeyahay eebbe magicii ku dhaaro inaadan u iman khilaaf ninkii ku qabay aada qoonsatay dartii, walaa jacayl aada nin muslima jeclaatay daraaddi, inaadan labadaa midna u iman eed lilaahi wa rasuulihi u timid ku dhaaro. Hadday kitaabka la mariyo dib loo celin maayo, mu'minada kharaj baa loo celinaya, wixii ninkan daba joogay kasoo baxsatay ka baxay ayaa loo celinayaa. Xagga mu'miniinta waa sidoo kale, rag mucaahadadii sulxilxudaybiya ayaa caddaysay. Amaa haweenka xagga hadday ka yimaadaana sidoo kale wey. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo idaa jaa'akum hadday idiin yimaadaan almu'minaat gabdha eebba rumeeyey muhaajiraatin iyagoo canjeeroo baxsada oo gaaladii xumayd ka soo cararay hadday Madiine idinku yimaadaan famtaxinuuhunna tijaabiya. Waa la dhaarinaya. Sababka ku keenay waa maxay? Naag hadday tahoy soo duday xanaaq u timid waa la iska celinaya. Allaahu eebba aclamu og biiimaanihinna iimaankooda ee fain calimtumuuhunna haddaad mala adag malaysaan mu'minaatin inay yihiin kuwa eebba rumeeyey falaa tarjicuuhunna ha u laabina gaaladii ilalkufaari ha u celina gabdhaha. Sababku waxaa weeye laahunna gabdhahan mu'minaadka ah ma banaana oo ma aha xilun xalaal lahum gaala u xalaal maaha. Islaamka islaamta isna uu gaalo yahay ayaa xiriirkii jartay. Walaa hum gaalana ma aha yaxiluuna kuwa xalaala lahunna gabdhaha mu'minaadka kol haddii ay iskhilaafeen oy kala laba diinood noqdeen Islaamidii baa baabi'isay guurkii, gaalkii waxbaa ka baxaysay la yeelay. Waatuuhum waxaad siisaan maa wixii kharaja ay anfaquu bixiye. Kolkii ciddadeedii la hubsado hadday madkhuulo tahay, haddaanba lala aqalgelina subaxaasba aroos. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina maaha an tankixuuhunna inaad idinka mu'miniintaa gabdhihii guursataan idaa aataytumuuhunna haddaad siinaysaan ujuurahunna meheryaalkooda. Idinna inaad xaqirtaan oo markaa liidaan xaq uma lihidin, oo qofkaan heerinkee soo baxsatay aad tidhaahi may gabdhihii mu'miniinta ay la qiimi tahay, waa la maamuusaya, aqal baa loo samaynaya, meher baa loo samaynaya. Idinka markaa mu'miniinta naagihii idinka baxsaday oo gaalo u galay waxba xarigooda haysanina. Walaa tumsiku walaa tumasiku, qiro kala wey, ha ku dhegina bicisamilka waafiri, naaga idinka gaaloobay haweennimadood ha haysanina. Oo haddayan ciddadii kusoo islaamin kala go'de, riddada ay gaalowday ayaa dalaaqii baabi'isay. Ee ninkay u tagtee gaala wixii kharaja idinka baxay warsada, was'aluu warsada maa anfaqtum wixii kharajeed naagaha ku bixiseen gaaladay u galeen warsada. Walyas'aluu iyinaha idin weydiiyeen ma anfaquu naagaha ka soo galay ee idinka idin yimid wixii kharajay korkooda ku bixiyeen idinaha idin warsadeen. Kolkaa gabdhihii yaan la celinin, kuma jiraan sulxigii Xudaybiya lagu sameeyey, ha laysu kharaj celiyo wey. Daalikum sidaasa xukmullah alla guddoonkiisiya, yaxkumu allaa guddoomiyey baynakum dhexdiina, wallaahu eebana caliimun alla aqoon badan, addoommadiisa muslim iyo gaalaba maslaxadooda yaqaan, xakiimun maamul wanaagsan ee murti badan. Haddii marka qismi hal mithaal baa dhiman, nin muslimay naagtii ka tagtay, gaaladii bay ku darantay, kharaj looma celin oo intaan gaaladii kharaj u celinin amaan lagaba gaarin ayaa muslimiintii weerar qaaday. Naagtii gaasha ahaydee ninka muslimka ah ka tagtay reerahay gashay baa inta la weeraray gacanta lagu dhigay. Sidee la yeelaya? Ama naagtiisii baa loo celinayaa? Maya, naagtan gaal weeye, gabagabaday ku jirtaa, qaybta muslimka ayay gelaysaa. Kharajkii marka ayaa celinaya, gabagabada laga siinayo. Naagtan kharajkii kaaga baxay intaanan qabla alqisma, khaniimadii intaan la qaybinin ayaa qadarkii ka baxay laga siinaya, islaantiina qaybtaa lagu daraya. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yihi wain faatakum hadduu idinka taga shay-un wax min aswaajikum haweenkiina kamida ila alkufaari hadduu gaalada idinka aado oo facaaqabtum aada gabagabaysaan, fa aatuu siiya aladiina ragga muslimiinta ay dahabad aswaajuhum haweenkoodii tageen mithla maa shay wax lamida ay anfaquu naagaha ku bixiyeen, gabagabada intaan la qaybin uga celiya. Wattaqullah ilaah ka cabsada, aladii ilaaha antum idinka bihi ilaaha aada mu'minuuna rumayseen. Ilaahu waa ku rumaysannahay, kaana cabsan mayno, idina af idin ma aha, allana ma qabato ee mar haddaad rumayseen ka cabsadow. Yaa ayuha nabiyu idaa jaaka almu'minaat, tani sulxulxudaybiya iyo makaa la yimid, baycatu nisaa baa la yidhaah, waa haweenkii oo nabiga u dhaaranaya gafaf xun oo ay geli jireen oo markii mushrikiinta lahaa ayaa laga dhaarinaya inayan dib ugu noqonaynin. Kolka waxaad arkaysaa mujtamac muslima kolka la dhisayo arrimaha lagala dagaalamayo si ay bulshadaasi ku noqoto mid udgeyso nadiifa oo ilaah rumayso oo ilaah agtii qiimi kale inta lagala dagaalamayo arag. Yaa ayuha nabiyu nebiyahow idaa jaaka hadday ku yimaadaan almu'minaat gabdhaha eebba rumeeyey yubaayicnaka iyagoo ku dhaaranaya. Maxay ka dhaaranayaan? Ashyaadan soo socotee kow, calaa anlaa yushrikna inayan la wadaajinaynin billaahi eebba shayan wax kale. Awalan caqiidadoodaa la hufayaa, naaguhu shirkigaasay u badan yihiin, khayrullaahi bay wax moodaan, alla aada uma yaqaanaan. Taasaa laga dhaarinayaa inaydaan eebba weyne xaqiisa kala qaybgelinayn waxaan eebba ahayn. Kow taasaa lagu dhaarinaya. Laba waxaa lagu dhaarinaya walaa yasriqna inayan waxaday qaangaarskama dhigaan naagaha, wixii daganay ma arkaan, farahay isaga laabayaan, lama ogola saqajaanka edeb darrada. Kolka walaa yasriqna. Marka labaad waxaa laga dhaarin waxba inayan xadayn. Saddex waxaa laga dhaarin walaa yazniin inayn dhilaysanaynin oo meel waxaasi ay jiraan ilaah caradiina waa ka dhacaysaa, cudurrana waa baahayaan, carruur aan la aqoonin oo ciiddaa ka badan baa dhalanaysa.
Dabadeed bulshadaasi waa baaba'aysa. Kolkaas zinadaa marka saddexaad laga dhaarinaya. Afar waxaa laga dhaarinaya walaa yaqtulna inayan dilayn awlaadahunna, carruurtooda inayan dilayn. Carruurtay dili jireen oy xabaali jireen rag iyo dumarba. Kolka waxaa jaahiliya yahay ilmo eebba la abuuray la dili maayo, isagoo calool ku jira dawiya kaniini inta laga kor shubo lasoo ridi maayo, isagoo dhashayna kaba daran. Kolka eebba nafuu guntay in la dilay lama ogola. Shan waxaa laga dhaarinayaa walaa ya'tiina inayan la imanayn bibuhtaanin kisi wacel wey, suuqa intay orado oy qasaceeda finjilato oo loogu soo tufjiyo yay ninkay rabta ku nabi jirtay. Kolkaasay dadkaana baabi'isoo niman ka mid ahayn oo qanjir ah yay ciddii kusoo dhex dartay, iyadiina been bay sheegtay. Waa laga dhaarinayaa. Qodobka shanaad wey walaa yaatiina inayan la imanayn bibuhtaanin wacal ay yaftariinahu uunteen bayna aydiihinna iyaga hortooda wa arjulihinna lugahooda. Lix waxaa laga dhaarinayaa walaa yacsiinaka inayan ku caasinayn fii macruufin wanaag, oo axkaamtii shanta ahayd mubaax khiyaar baa laga leeyahay, wixii waajiba ama sunnaa inay meel marinayaan, wixii muxarama ama makruuha inay ka fogaanayeen. Walaa siyama niyaaxa cala almeyit, qof markuu dhinto qayladay dheerayn jireen iyo waxay samayn jireen waxa inayan u dhowaanayn. Shantaana dumarka lixdan yaa laga dhaarinayaa. Hadday lixdaa ka dhaaranayaan fabaayichunna, adiga nabigaa la dhaaro. Markaa Jabalu Safa ayuu ugu fadhiistay Sayd Cumarna suubanuhu ka hooseeyey, iyaguna hoos bay tubnaayeen. Mid baa gacanta taagtay oo tiri waa ka dhaaranayaa lixdaba, keen gacanta. Rasuulka wuxuu ku yidhi innii laa usaafixu nisaa, bilcaan ma gacan saare aniga dhaarta. Wastakfir intaa markay galaan wastakfir dembi dhaaf dalab lahunna iyaga wixii hormaray. In Allaha eebbaweyne ghafuurun waa u dhaafayaa litaa'ibiin, raxiimun waa u naxariisanayaa. Mu'miniintii baa marka la edbiyey sida munaafiqiinta inayan gaalo wax moodin. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa tatawallow ha ka weli yeelanina qawman dad qadiba allaahu eebba u carooday calayhim korkooda qad yaisuu quustay min alaakhira ka quustoon rumayn alle aakharana ku talagashanayn kamaa yaisa alkufaar gaalasay u quusatay gaaladaasoo min asxaabi alqubuur inta ay noolaayeen raxmad baan helaynaa bay odhan jireen, laakiin xabaasha markii la geeyey cadaab lagu riday waa quusteen. Kamaa yaisa alkufaar gaalasay u quusatay min asxaabi alqubuuri kamida gaaladow. Yaa ayuha nabiyu suubane idaa jaaka hadday kuu yimaadaan almu'minaat gabdha eebba rumeeyey yubaayicnaka iyagoo kula ballangalaya calaa an laa yushrikna inayan eebba la wadaajinaan bilaahi eebba shay-an wax kale, walaa yasriqna inayan waxadayn, walaa yazniina inayan dhilaysanayn, walaa yaqtulna inayan dilayn awlaadahunna carruurtooda, walaa yaatiina inayan la imanayn bibuhtaanin garac yaftariinahu ay abuurtaan bayna aytiihinna hortooda wa arjulihinna lugahooda waa markuu dhashay oo walaa yacsiinaka ayaan ku caasinayn fii macruufin wax diinta taqaan ayaan kugu gaarmarayn. Fabaayicunna hadna u dhaaro wastakfir lahunna Allah ilaahna dembi dhaaf uga bari fiimaa mada hore gafkay u galeen. In Allaha eebba ghafuurun lahunna waa u dhaafayaa raxiimun bihinna waa u naxariisanaya. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa tatawallow waa ka weli yeelanina qawman dad qadiba allaahu eebba carooday calayhim korkooda qad yaisuu quustay min alaakhirati ka quustay kamaa sida yaisa alkufaaru ay gaala u quusatay min asxaabi alqubuuri kamida.